Ciidamada ammaanka ee dalka Costa Rica ayaa sheegay inay qabteen wiil uu dhalay Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Shongole, kaas oo ka mid ah hogaamiyeyaasha sare ee ururka Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka amniga Costa Rica ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Fu'aad Shongole laga qabtay goob hotel ah isagoo ku safreeyay aqoonsi iyo baasaboorka dalka Sweden, kaas oo uu leeyahay qof kale, sida uu tabiyey muuqaal baahiyaha Teletica oo ku hadla afka dowladda Costa Rica. Cabdiraxmaan ayaa loo masaafuriyey dalka Guatemala oo ku yaala bartamaha qaaradda Latin America, kuna dhow xadka koonfureed ee dalka Mexico. Wararka ayaa sheegaya in dib loogu celiyo Costa Rica oo markii hore lagu qabtay. Qabashadiisa ayaa timid kadib markii FBI-da Maraykanka ay bishii Febraayo ee sanadkan sheegtay in xubin ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan tahay waddanka Costa Rica. Cabdiraxmaan Shongole oo ku jira liiska dadkay raadinaysa FBI-da Maraykanka ayaa galay Costa Rica bishii Janawari 4-teedii sanadkan 2023-ka, isagoo isticmaalaya baasaboor uu leeyahay nin kale oo lagu magacaabo Luqmaan Cabdicasiis. Muddo bil ah ayuu joogay Costa Rica isagoo kusii jeeday dalka Maraykanka uu tahriib ahaan uu ku geli rabay. Weerar ka dhacay Sweden 2011-kii ayaa la sheegay inuu fuudeeyey Fu'aad Shongole oo ka mid ah golaha sare ee shuurada Al-Shabaab. Hanisi Quwero oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Costa Rica ayaa sheegay in wiilkan ay ku celin doonaan dalka markii hore sida sharciga uu ku joogay, haddii la waayana lagu soo celin doono gudaha Soomaaliya. Ma jiraan ila madaxa bannaan oo xaqiijinaya in Cabdiraxmaan uu dhalay Fu'aad Maxamed Khalaf Shongole, iyadoo aysan jirin wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan arrintaasi.
Iyada oo lagu ballansanaa in sanadka soo socda ay Soomaaliya iskaga baxaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa waxaa soo baxaya cabsi xooggan oo laga qabo in dib u dhac uu ku yimaado qorshaha kala guurka ee mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka loogu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaadkii tegey, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa sheegay in horumaro la taaban karo ay sameeyeen ciidanka ATMIS marka la eego howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, balse waxaa jira calaamado muujinaya in dib looga dhaco waqtiga ka bixista oo 20 bilood ay ka harsan tahay. Midowda Afrika ayaa sheegay in dhaqaale yari ay soo wajahday howlgalka ATMIS kadib markii Midowda Yurub uu Ukraine u weeciyey 60 milyan oo dollar oo sanad waliba ku bixi jirtay howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Arrintan ayaa halis ku noqon karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay bilaabay in ay keligood howlgalaan, islamarkaasina ay ka maarmaan kaalintii askarta Midowda Afrika oo 15 sano ku fashilmay in ay ku wiiqaan oo 15 sano ku fashilmay in ay ku wiiqaan awoodda Al-Shabaab. Qoraal ay soo saareen 15-ka xubnood ee ka kooban Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika oo Addis Ababa ku kulmay dhowaan ayaa waxaa lagu xusay in ciidamada ATMIS aysan samayn karin wax howlgal ah iyada oo aan la helin dhaqaalihii loo baahnaa in lagu bixiyo mushaarka askarta, cuntada iyo shidaalka. Midowda Afrika ayaa sheegay in mar kale codsi ay u dirayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo helo lacagta uu u baahan yahay howlgalka ATMIS. Bishii May ee sanadkii hore ayaa codsi kan la mid ah loo diray Golaha Ammaanka, balse ma jiro cid isku howshay wax ka qabashada codsiga Midowda Afrika. Midowda Yurub oo ah maalgelyaha ugu weyn ee howlgalka ATMIS ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya ay wax badan uga baahan tahay beesha caalamka, sida dhaqaalaha, tababarada ciidamada ammaanka iyo taageerada dib u habeynta awood qaybsiga gudaha si loogu guuleysto marxaladaha kala guurka ah, iyada oo 20 bilood ay ka harsan tahay ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee dalka Soomaaliya. 31-da Disembar ee sanadka soo socda waa waqtiga loo madalsan yahay in ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka, iyada oo goobaha ay gacanta ku hayaan iyo saldhigyada ay ku wareejin doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid qorshe looga maarmi karo ciidanka ATMIS, isaga oo ka codsaday Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti in ay usoo diraan ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankii heer gobol ee Muqdisho ka dhacay bishii Febraayo ee sanadkan kala hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed in ay ka taageeraan sidii sanadkan loo soo afjari lahaa joogitaanka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya.
Ciidamada ay usoo dirayaan dalalka safka hore ayaa noqon doonaa kuwo la howlgala ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xusid mudan intaasi ay meesha ka saarayso in loo baahdo ciidanka ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaa durbaba waxaa kasoo jawaabay dowladda Itoobiya oo kumanaan askari usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo tallaabay xuduudka gobolada Bakool, Hiiraan iyo Gedo. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in ciidamo kale oo ka socda dalalka Jabuuti iyo Kenya in ay yimaadaan Soomaaliya, iyaga oo ka madax bannaan howlgalka ATMIS. Xogaa ay heshay idaacadda Shabeelle ayaa muujinaya in howlgallada wejiga labaad xoogooda laga samayn doono gobolada Jubbooyinka oo weli ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, oo dhowaan lumisay gacan ku haynta deegaano badan intii uu socday wejigii koowaad ee howlgalka oo bilowday Agost 2022. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho ku tegay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo uu ka shaaciyey in howlgallada wejiga labaad ay yihiin bilow, isaga oo sidoo kale maalmo ka hor booqday xero ciidan oo ku taalla inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, iyadoo ujeedka socdaalkiisa lagu sheegay wax ka qabashada ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Kadib 46 sano, Soomaaliya ayaa dib u soo celisay cilaaqaadkii dalka Kuuba oo ku yaala qaaradda Latin America. Tallaabadan waxa ay qayb ka tahay halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ololihiisii doorashada 2022 oo ahaa "Soomaali oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kuuba sanadkii 1977-dii, xilligaasi oo uu socday dagaalkii kala dhexeeyey Etoobiya, kaasi oo ahaa midkii ugu weynaa oo Afrika ka dhaca waqtigaasi, waxaana lagu dilay kumanaan askari oo labada dhinac ay ku waayeen colaadda. Dowladda Kuuba ee uu madaxda ka ahaa Fidel Castro waxay u dirtay kumanaan ciidamo ah si ay u caawiso dowladda Etoobiya ee uu Midowgii Sofiyeeti taageerayay oo dagaalka kula jirtay Soomaaliya. Dagaalkaasi oo Soomaaliya ay ku doonaysay in ay kusoo ceshato dhulka Soomaali Galbeed ayaa lagu guul daraystay, waxaana ilaa hadda gobolkaasi Ogaadeniya uu ka mid yahay dhulka ka maqan Soomaaliya. 5 sano kadib dagaalkii Ogaadeniya ee u dhexeeyey dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Etoobiya oo uu ka talinayay Xayle Maryan, ayaa Soomaaliya ka leexatay siyaasaddii Sofiyeetiga, iyadoo u janjeersatay dhinaca Maraykanka. Dagaalka waxa uu dhammaaday horaantii 1978-dii, iyadoo ay Etoobiya heshay in ka badan 1500 oo ciidan oo Kuuba ah iyo la taliyaal ciidan oo ka kala socday Midowgii Sofiyeeti iyo Jarmalka Bari. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kuuba ayaa soo bilowday 1972-dii, waxaana la hakiyey 1977-dii kadib markii ay Soomaaliya ku eedeysay Kuuba in ay qorsheynaysay weerar dalkeenna ay uga soo qaado gudaha Etoobiya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kuuba aysan wadaagin xiriir dhaqan iyo mid juqraafi, balse soo celinta xiriirkan ayaa muujinaya in laga gudbay wixii horey u dhacay. Kuuba xiriiro ay soo samaysay kadib waxay u soo dirtay Muqdisho John Manuel Rodriguez si uu safiir ugu noqdo, isagoo fadhigiisa u yahay dalka Kenya oo uu madax u yahay howlgalka diblomaasiyadeed ee waddanka. Hadafka koowaad ee Kuuba ay ka leedahay dib u soo celinta xiriirka ayaa la sheegay in uu yahay helidda laba dhakhtar oo bishii Abriil 2019-kii Al-Shabaab ay uga afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cawad ayaa sheegay in markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladdii hore ee Soomaaliya uu la soo xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Kuuba oo kala hadlay wax ku saabsan labada dhakhtar ee laga qafaashay. Waxa uu sheegay in uu Kuuba u sheegay in Soomaaliya ay intii awooddeeda ah ay kaalin ka qaadan doonto sidii labadaasi dhakhtar loo heli lahaa. Al-Shabaab ayaa si rasmi ah wax dalab ah uga gudbin dhakhaatiirtan. Kooxda ayaa horay usii daysay ajaanib ay afduub ahaan u haysatay kadib markii la sheegay in ay heshay lacag madax furasho ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Kuuba, iyadoo ay jireen laba safiir oo kale oo Kanada iyo Jabuuti usoo magacaabeen Soomaaliya oo iyaguna aqoonsiga laga guddoomay. Qulqulka diblomaasiyiinta shisheeye ee loo soo diraya Muqdisho waa mid waafaqsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan abuurista nabadda dalka iyo wax la qaybsiga caalamka.